Ugu horreysay arooska ayagoo casho dhigtay oo aad u faraxsan. Waa habeenka la yidhaahdo, innagu waxaan dhahnaa, gabdhuhu waxay dhahaan caawa habeenkaygii, oo habeenkii aad ku lahayd nolosha wey, oo faraxsan ayaa albaabka miskiin kusoo gargaraacay. Gabadhii baa xagga albaabka xigta way istaagtay oo waxay tiri, waa ayo? Suye qof miskiin oo tuugsanaya wey, wax siiya. Markaasay tiri, waa miskiin tuugsanaya. Suu yidhi, bax dhe, cayri. Saacadaan oo kale yaa albaabada laisku soo garaaca. Marqaankiiba ilowsiyey iyo farxaddii wax walba. Gabadhi waxay tiri, niyahow orod naga tag, wax ma ku siinayna, bax naga tag. Ninka guriga lahaa wuxuu kii soco, bax. Ninkii waa iska tegey isagoo aad u niyad jabsan. Waxaa muddo kadib ninkii xaaskiisa waa iskhilaafeen. Muddo la isqabay, waa la iskhilaafay, waa la isdagaalay, reerkii waa burburay, ninkii naagta waa kala tagay, waa isfureen, ninkii buufis baa ku dhacay, wuu waashay, magaaladu iska galay isagoo waalan, isagoo tuugsanaya oo ninkii waalan. Gabadhii intay ciddadii ka baxday oo iska joogtay baa nin kalaa guursaday. Gabadhii iyo ninkeedii dambe oo hameen isla cashaynayo guri fadhiya ayaa albaabka lagu soo garaacay hameen barkii. Say way istaagtay, way soo noqotay, waxay tii, waa nin miskiin oo tuugsanaya. Markaasuu yidhi, maasha Allah, ma miskiin baa caawa noo yimid? Ma Ilaahay baaba dadka naga soo doortay, Ilaahay baa nagu soo aadiyey, cuntadaan sii, lacag buu soo bixi, lacagtaana ugu dar, maxaan kuu qabaa, naad u baahan tahay dheh. Nin miskiinka waxaa la siiyey raashinkii iyo lacagtii. Isagoo faraxsan markuu jeedsaday ayaa gabadhii waxaa la rabay inay farxdo, soo maa? Iyadoo ilmaynaysa bay soo laabatay. Ninkii wuu fiiriyey, wuxuu ku yidhi, maxaad la ilmaynaysaa walaalay, kugu dhacood la ooyeysaa? Markaase waxay tidhi, waxaan la ooyayaa ninka miskiinkoo albaabka taagnaa waa ninkii hore oo iqabi jiray. Fiir, waa ninkii hore oo iqabi jiray, waxaana Ilaahay ku ciqaabay, yaan u malaynayaa hameyn baa isaga oo saan oo kale ila cashaynaya ayaa miskiin albaabka soo garaacay, markaasuu si xun ula hadlay. Ninkii waan isfuray, wuuna waashay, miskiinkiina hameenkii si xun buu u cayriyey. Ninkii qabay gabadha ayaa ooyey, isaguna wuu ilmeeyey. Markaasay tii, adigana maxaa kugu dhacay? Si waxaan la ooyayaa ninka hameenkaas tuugsanayo albaabka gargaraacayay anigu ahaa. Fiir, kanaa reerka qabay, sadaqadii buu diiday, maalkiibuu ku bakhaylay, waa la waalay, reerkiibuu ka tegey. Mid kale oo sadaqaysta kiibaa yaa fiicnaaday oo wax helay oo degay, Ilaahay dejiyey, naagti baa Ilahay u guuriyey. Wain tatawallow yastabdil qawman gayrakum huma laa yakunu amhaalakum. Akhi, ukhti, walaalka muslimkaa, gabadha muslimadda ah, haddii maanta Ilaahay shilin ku siiyey oo Ilaahay wax ku siiyey oo aad shaqaysatid oo aad wax heli kartid, waxaa jira dad badan oo baahan oo masaakiin ah. Waxaa jira hadda masaajidda way baahan yihiin, dadkii ehelku way baahan yihiin, meel walba baahi baa ka jirta. Wax sadaqayso, sadaqana waxaa ugu fadli badan midda la siiyo sadaqa jaariya. Ku sadaqayso, wax kastoo awoodi baxso. Insha Allahu tacala Ilahay waxaan ka rajaynayaa inuu aniga iyo idinka sadaqadana jeclaysiiyo, Ilaahayna sadaqadaan baxsanay inuu Ilahay uusan naga dayicin, wixii kurba iyo dhibna haysana Ilahay inuu nagaga faydo. Wasala allahuma calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasallam.